رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: الأصل الرابع. Soo mahayn. الأصل الرابع، asalka afraadi، أن المشركين gaaladii، الذين mushrikiintaasoo بعث الله Ilaahay uu soo diray الرسل rususha إليهم iyaga، مقرون waxay qirsanaayeen أن الله Ilaahay خالقهم ka abuuray inuu yahay. ولئن سألتهم haddaad weydiisa من خلقهم yaa abuuray، ليقولن waxay ku dhahayaan الله Ilaahay baa abuuray. وأنه Rabbi subxaanahu wa tacaala خلق السماوات samaawaadka ayuu abuuray iyo والأرض dhulalyaalka. ولئن سألتهم haddaad weydiisa من خلق السماوات والأرض samaawaadka iyo dhulalka yaa abuuray haddii aad weydiiso، ليقولن waxay ku odhanayaan خلقهن waxaa abuuray samaawaadka iyo dhulalka العزيز Allaha awoodda badan، العليم ee ogaalka badan. وأنه Rabbi subxaanahu wa tacaala الرزاق isagaa arsaaqda aada u bixiya، الذي يخرج الحي الذي Allahaasoo يخرج الحي noolaha soo saara من الميت ama من الميت meydka ka soo saara، ويخرج الميت meydkana soo saara من الحي mid nool xaggii ka soo saara. وأنه Rabbi subxaanahu wa tacaala الذي Allaha weeye يدبر الأمر arrinka iyo umuuraha maamula، من السماء samada xaggeedana ka maamula، إلى الأرض dhulka xaggiisana u soo dejiya maamulkiisa. وأنه Rabbi subxaanahu wa tacaala الذي Allaha weeye يملك السمع maqalka mulkisan، والأبصار iyo aragga، والأفئدة iyo quluubta. Qul waxaad tidhaahdaa من يرزقكم.
Jiiq fara badan ayaa mikrofoonkaas ku dhacay, dib u yara baxay. Mikrofoonkaas soo noqonaya codkiisa marka dib inaad yara baxay saa dib u soo.
Markaa waxa uu yidhi: وأنه Rabbi subxaanahu wa tacaala يملك السمع makhluuqaadka isagaa mulkisan، والأبصار araggana isagaa mulkisan، والأفئدة quluubtana Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan mulkisan. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow: من يرزقكم yaa idin arsaaqa من السماء samada xaggeeda iyo والأرض dhulalyaalka xaggoisa yaa idinka arsaaqa? Am man يملك amanse shakhsigeedaa يملك mulkisan السمع والأبصار maqalka iyo aragga، ومن يخرج الحي makhluuqaadka yaa soo saaray? Oo markaas aan ku celiya: ومن يخرج الحي noolaha yaa soo saaray من الميت meydka xaggiisa yaa ka soo saaray؟ ويخرج الميت meydkana yaa soo saaray من الحي ka nool xaggiisa yaa ka soo saaray? ومن يدبر الأمر umuurahana yaa maamula? فسيقولون waxay ku odhan doonaan الله Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faqul waxaad tidhaahdaa: أفلا تتقون oo ma waydaan Ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala?
Wuu sii socon doonaa arrinkaasi ee waxaynu ku guda jirnay kitaabkii Tadhiiru alictiqaadi can adraan alilxaad. Waxaynu tilmaanay kitaabku inuu ka kooban yahay usuul shan ah iyo fusuul inuu ka kooban yahay. Usuushii baan ku asalkii afraad ayaynu markaa soo galnay. Asalkan afraad waxa uu ku tilmaamayaa ama nuxurkiisu uu yahay, mushrikiintu waxa ay diidanaayeen ma ahayn tawxiid alrububiya ama tawxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala biafcaalihi, Allah afcaashiisa in loo gooni yeelo iyo rabbinimadiisa in loo gooni yeelo ma ahayn waxa ay diidanaayeen. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mushrikiintu ee waxa ay diidanaayeen waxa weeyaan, Allahu mustacaan, waa tawxiidka tawxiid aluluuhiya ama ifraad ullaahi bilcibaada, Ilaahay cibaadada in loo gooni yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo barax tiro. Qadiyadda ay diidanaayeen taasay ahayd, muranka iyo doodana ay ka dhaliyeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxidanna ay yidhaaheen. Markaa haddaba asalkan laba arrimood buu sheekhu u sheegay, u keenay baan u jeedaa. Midi waa taas oo waxa weeye waxa lagu kala tagsanaa ee nimankaasi ay diidanaayeen tawxiid rububiya ma ahayn iyo Ilaahay rabbinimadiisa in loo gooni yeelo, doodna kamayna keenintaa. Laakiin waxay dood ka keeneen waxay ahayd oo markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, meesha taallay waa markaa Ilaahay cibaadadiisa in loo gooni yeelo. Haddaba waxa uu sheegay markaas sideed afcaashii Ilaahay ka mida, ama isagu haddii biikhtisaarin siduu u dhigay la tilmaamay lix, sideedna way noqonaysaa. Masalan, abuurka Ilaahay inuu goonin la yahay, arrinta noocaasa dood kamayna keenin. Walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Wax dooda taa kamayna keenin. Mayna dhihin asnaamtayadaana abuurtay. Sidoo kale mayna dhihin Ilaahay iyo asnaamtayadaana wada abuuray, mayna dhihin. Wax markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, noocaasa mayna samaynin. Arrinta kale ee labaad, Arrasaaq, mayna dhihin risiqa waxana siiya asnaamtayada, mayna dhihin. Asnaamta iyo Ilaahay baa na siiyana mayna odhanin, ee waxay yidhaaheen Allah baana arsaaqa. Xataa mayna dhihin samadana Ilaahay baa naga arsaaqa, dhulkana asnaamtayadaa naga arsaaqa, mayna dhihin. Laakiin samada iyo dhulkaba Allah baa naga arsaaqay yidhaaheen. Arrinta kale saddexaad waxa weeye waa yukhriju alxaya min almayiti. Almayti iyo mayit labaduba waa sax weeye luqa ahaan. Marka waxa weeyaan iyo yukhriju almayita min alxayi, arrinta noocaasana markaas waxa weeyaan dood kamayna keenin. Digaagaddu waa noolo weeye. Ilaahay wuxuu ka keenaa waxan noolayn oo ugxaan ah, soo sidaa maaha? Taasi marka waa maxay? Yukhriju almayita min alxayi, soo maaha? Ugxaantu waa meyd, ugxaantu waa meyd weeye. Haddana maxay noqotaa marka dambe? Luki lugaynaysa, soo maaha? Markaa taasina waa yukhriju alxaya min almayit. Waa tusaale weeye, tusaalayaal kaloo badanna dee way jiraan. Waa yahay, taana wax dooda kamayna keenin. Halkaa waxaa ku jirta arrin kale oo ay qirsanaayeen oo ah almuxyi waalmumiitu inuu Allah yahay, way qirsanaayeen iyada. Oo waxay dooda ka keeneen maahan Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeyana ma ahayn, laakiin albacthu wannushuur bay ahayd.
Marka ay dhintaan dabadeed ee la baabi'iyo in lasoo saarayo, taasay dood ka keenayeen. Sidoo kale atadbiir, koonka yaa maamula, dood mayna gelin, Allah baa maamulay taagnaayeen. Welibana halkaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa aayaadkan dambe ee soo socda ayaa tilmaami doona. Ilaahay subxaana wa tacaala suurat lmu'minuun markaas waxa weeyaan uu ku tilmaamay, fii suurati almu'miniin ayaanu ku arki doonaa afcaashaas. Sidoo kale mulkiga yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan way qirsanaayeen. Towxiidka noocaasna waxaa la yidhaahaa waa tawxiidullahi biafcaalihi, Ilaahay afcaashiisa in loo gooni yeelo. Arrintaa wax dooda kamayna keenin. Intaa markaan sidaa u ogaano, qodobka labaad ee asalkan sheekhu u keenay waa maxay? Qodobka labaad ee asalkan sheekhu u keenay waxa weeye, haddii markaas waxa weeyaan qofku uu rumaysan yahay Ilaahay afcaashiisa isagaa gooni la-ah, wuxuu ku qasban yahay inuu aamino cibaadadan Ilaahay isagaa gooni u leh. Sababta lagu gooni yeelay afcaashiisa Rabbi waa maxay? Waa xaquu leeyahay, soo maaha? Cibaadadana in loo gooni yeelo waa maxay marka? Waa xaquu leeyahay weeye. Saa darteed baa iyagan markuu Ilaahay la hadlayo wuxuu kula hadlay bikhitaabin latiifin, khitaab aad latiif u ah ayuu kula hadlay, oo markaas waxa weeyaan soo jiidanaya quluubtooda, soo dhoweynna ay ka muuqato. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuu dhibriyo, wuxuu yidhi: "Afalaa tattaquun?" Oo macnaheedu yahay: hal laa tattaquuna Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilahay miyaad ka cabsatiin? Sidoo kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, "Afalaa tadakkaruun" ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yarakeeyey, haddana waxa lagu yidhi: "Fa annaa tusxaruun", maad sixran tihiin. Marka waa maxay qodobka labaad uu asalkan u keenay baynu nidhi? Waa in Ilaahay afcaashiisa inaad u gooni yeeshay inay waajib kugu tahay. Mar haddaad rumaysan tahay, Ilaahay cibaadadiisa inaad u gooni yeeshaana waajib bay kugu tahay. Waa laba arrimood oo mutalaazimaana weeye. Saa darteed waxaan leenahay, yacni man waxad Allaha tabaaraka wa tacaala biafcaalihi yajibu calayhi an yuwaxidahu lilcibaada, inuu cibaadada u gooni yeelo waajib bay ku tahay mar haddii uu Ilaahay afcaashiisa u gooni yeelo. Ayib, marka waxau yidhi Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Ilaahay wuxuu ihi halkan alamrana waa ayil umuur, arrimaha oo dhan weeye. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, liman ilardu, wararta dhulka yaa iska leh, iyo waman fiihaa, dhulka wixii ku dhex sugan oo dhan, ama noola ha noqdo ama yuuna noqonin. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanaya. Sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen arlada iyo wixii ku dhex suganba. Qul waxaad ku tidhaahdaa, waa yahay, afalaa tadakkaruun, oo maydaan waantoobaynin, maydaan wax fahmaynin? Macnaheedu marka waa maxay taana? Haddiiba koonkan ila markay yidhaahaan koonkan waxa iskale Allah, macnaheedu waxa weeye asnaamtayadu waxba kuma la, soo maha? Hadda waayahay, koonkan asnaamtiinu ayna waxba ku lahayn, Allaha iskale umaad caabudiin. Kuwa aan waxbaba ku lahayn maxaad u caabudaysiin? Waa ka Ilaahay aayadda kale ku caddeeyey, Rabbi uu yidhi: ayushrikuuna maa laa yakhluqu shay-an wahum yukhlaquun. Warma kuwo iyagu aan waxba abuurayn oo iyaga la abuuray ayaad Ilaahay garab dhigaysiin subxaanahu wa tacaala? Ma garbaa taas? Waa maya. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedo, man rabu samaawaati asabci, wa aya samaawaadka toddobadaa Allaha leh, wa rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigale waa ayo? Sayaquuluuna, waxay ku odhan doonaa, lilaahi, samaawaadka toddobada ah. Ilaan dhulalkii way soo qireen, soo ma? Oo dhulalkii waxay yidhaaheen sayaquulu lilah, dhulalkii way qirsan yihiin. Toddobadana samana yaa leh, carshiga yaa leh? Allah subxaanahu wa tacaala bay ku dhahayaan. Sayaquuluuna, waxay ku odhanayaan, lilaahi, samaawaadka toddobada Ilahay bay u sugnaadeen iyo carshiguba.
Qul waxaad tidhaahdaa, waa yahay, afalaa tattaquun, yacni afalaa tattaquuna Allah, oo markaa maydaan Ilaahay ka baqayn, yacni Ilaahay ka baqa weeye, Ilaahay ka baqa. Oo markaas waxa weeyaan taxdiidka waxaa loo isticmaalaa qofkii adiga oo waxa weeyaan wixii ku dhiirigelinaya in haddana waa dalab dhinaca kale, waa amar weeye, waa amar dhinaca kale. Oo haddii aan ku yidhaaha hadda markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, alaa takuunu macanaa, yacni kun macanaa bay ka dhigan tahay, waa dalab weeye. Laakiin dalabkii halkaan amar kaa odhan lahaa ayaa markaas waxaa weeyaan si sidaa ka yar dhimrisan adigana ku soo jiidataan isticmaalaya. Marka macnaheedu ittaqullaaha weeye, marka Ilaahay ka baqa, laakiin bikhitaabin latiifin oo soo jiito oo dhimrin ay dareemaan ayaa lagula hadlay. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, man wa'aya alladii Allaha, mantu macnaa alladii weeye, biyadihi qacantiisa, waa qacan Ilaahay weynigiisa u cunanta, teennoo kale maaha, midaynu aragnayna ma aha. Waayo Ilaahayna qacan uu leeyahay, waa qacan isaga weynigiisa u cunanta. Maskaxdaadana inay ku soo dhacdo markii sifo Ilaahay la sheego ta makhluuq inay ku soo dhacdo maskaxdaadana waa khalad. Kolka horeba inay kugu soo dhacdaa khalad. Oo qacan markii Ilaahay la sheegaba tanun qofku uu xasuusto, waa qof fidnaysan weeye. Waxa keenaya inuu qacantiisa u xasuusto markii qacan Ilaahay la sheego, wuu fidnaysan yahay. Waxaa la rabay markii qacan Ilaahay la sheego taadu inayna kugu soo dhicin, ee tu Ilaahay weynigiisa u cunantay inay tahay ee kugu soo dhacdo rumayso. Waaya su-aasha markaas waxaa weeye yad waa yadda jaarixa iyo waxa keenaya kolka horuu qofku markaas waxaa fitan qalbigiisa kusoo dhacday. Waayahay, markaa kuwii hadda lahaa yadda waxaa lagu ta'wiilinayaa qudro, halka maxay talo odhanayaan? Qul man biyadihi malakuutu, malakuutii waa mulki, mulkiga iyo qudraduna way wada socdaan. Markaa biyadihi ma wuxuu dhahayaa man biqudratihi, awooddiisa malakuutu kulli shay uu ku sugan yahay, masaasuu dhahayaa? Dee markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan, haddii anna waa kan hawshu ay tahay, anna waa kan, raggu waa lix baa la yidhi oo mid baa ka mid ah anna waa kan la yidhaahdo magaciisa. Hadday macnaheedu anna waa kan tahay, dee markaas waxa weeyaan waa ninka iska hadla un ee wuxuu ka hadlayaa garin ba anna waa kan la yidhaahdo. Marka anna waa kan hadday tahay waa meesheeda oo ala hadla ay tahay, hadday tahay halkaa doodi kama furla, laakiin waa yahay. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, man biyadihi. Masaa-ishaa sifaadana hadda uma bambaxayo, hadda marxaladii waxaynu ku jirnaa tawxiid aluluhiya. Marxalada labaad markaynu gaarno tawxiid alasmaa wasifaat ayaynu dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa man alladii wa'ayaka biyadihi qacantiisa malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisu uu ku sugan yahay. Kelimatu malakuut waa bimacna almulki, oo waxay la mid tahay waa mulku kulli shayin. Markaa waa siiqatu mubaalaqa weeye, siiqatu mubaalaqa oo raxamuut iyo malakuut iyo jabaruut iyo siiqatu mubaalaqa weeye. Waa yahay, markaa malakuutu kulli shayin, shay kasta mulkigiisa, wa huwa Rabbina yujiiru, isagaa magangeliya makhluuqaadkiisa, isagaa xifdiya oo sharka ka xifdiya, isagaa ilaaliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa yujaaru calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma dul magangeliyo oo dhibka Alla uu qadaro iyo wixii shalay Alla qadaro cidi markaa ma celin karto, ma difaaci karto weye, oo Ilaahay ma hor istaagi karto. In kuntum haddaad tihiin weeye taclamuuna kuwa wax garanaya. Yaa markaa eeg, fiiri Qur'aanku siduu ula khitaabtamaya dadka waxgaradka ah, waana adiguna dadka aad la khitaabtantaa. Waaya, sayaquuluna waxay ku odhan doonaan lilaah, dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ay u sugnaadeen arrimahaasoo dhani. Qul waxaad ku tidhaahdaa, waa yahay, fa annaa tusxaruuna, fa kayfa tusxaruuna, sidee baa laydiin sixrayaa? Sixirkan la sheegaya hadda sixirkii caadiga ahaa maaha, innaguba hadda waan isticmaalnaa sidoo kale. Sixirka la sheegaya waxa weeye, yacni fa ayna tadhabu cuquulukum, cuquushiinu xaggee tegaysaa?
Caqligiinu xagguu u socdaa weeye, ama xaggay tagtay cuquushiinu? Fa ayna dahabat cuquulukum? Caqliyadiinu xaggay tageen? Maydaan wax ku fahmaynin. Innagu waan isticmaalnaayo, qofka aan yar fahmayno waxaan nidhaa malaa waad sixrantaan ku nidhahnaa, yacni caqligaagu ma shaqaynayanu ka wadnaa, soo maaha? Saas oo kale weeye. Fa annaa tusxaruun. Waa yahay, arrimahaasoo dhan markaa Allah subxaanahu wa tacaala baa markaas waxa weeyaan leh noolaha bani aadamku, waxaan u jeedaa nooluhu waa laba qaybood: mid ay nafi ku jirta iyo mid ayna ku jirin. Nooluhu mid ayna nafi ku jirin baa jiro oo khudaarta iyo markaas waxa weeyaan nabaadka iyo kuwaasi markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, dee waa qayb nool weeye qoyaankooda iyo markii la fiiriyo dhinaca. Walihaada xagga markaynu tilmaamaynay hadda digaagad baan idinku tusaaleyey, soo maaha? Amhilo kalena way jiraan oo haddaan idhaahno markaas waxa weeye yukhriju alxaya min almayiti, dee geedaha qallalan baa Ilaahay wuxuu ka soo saaraa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, khudaar iyo nabaad ayaa Ilaahay ka soo saaraa. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan gaalka mu'min Ilaahay inuu ka soo saaraa laga yaabaa. Waalmu'minu waalkaafiru kalmayiti waalxayi, soo maaha? Marka waxaa laga yaabaa nin gaala inuu dhalo markaas waxa weeyaan mu'min yaa suuragala markaa wada intuu islaamo ama marka horeba islaamnimu ku dhasho, maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, kabacdi islaamnimadii uu ku barbaaray, taasoo kale ayay noqonaysaa. Markaa shimbiraha oo dhan iyagu waa nool, waa noolo weeye, soo maaha? Oo masalada shimbiraha o dhan baa tusaale waaba, shimbiruhu waa noolo weeye, laakiin iyagoo noolo ah mayd bay dhalaan oo ugxaan bay dhalaan. Dee waxaan noolayn bay dhalaan, soo maaha? Waxa aan noolayn ee ugxaantaana wuxuu sii dhalaa waxa weeyaan wax nooloo socda ayuu sii dhalaa. Waa haluma jarqa. Waa yahay, aan soconna markaas, Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka wahuwa yujiiruna waxaan nidhi, yacni yujiiru cibaadahu min asharqi wayadfacu canhum almakaariha. Walaa yujaaru calayhina, axad awoodi kara Ilaahay wixii uu qadaray inuu difaaco ma jiro. Axad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi karaa ma jiro. Axad Ilaahay subxaana wa cid kale ergo u qaadi kartaana ma jirto ilaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waayo, wahada Fircoon wuxuu sheekhu sheegayaa oo halkay qoryahani dhihi jireen wadaadadani waxay yidhaaheen markaas waxa weeyaan Fircoon baa iimaan lahaa, waa been weeye. Fircoon baa iimaan lahaa maanaan dhihin, laakiin waxaan nidhi Fircoon waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, rabbinimo isaga oo sheegtay, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ayuu haddana yaqiinsanaa inuu rabbi jiro, laakiin uu ka kufriyey. Walihaada Fircoon kooxdiisii Rabbi waxa uu yidhi: wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Way diideen, laakiin way ogaayeen hawsha, way yaqiiniyeen. Ma Qur-aankaa yidhi marka mise annagaa nidhi? Laakiin qoladan aan sheegayo, Qur-aanka Fircoon ka warramaya iyo ka Yahuud ka warramaya iyo ka Nasaare ka warramaya iyo qorshahaba uguma jiraanba, soo ma ogdin? Waaya, aan wadna markaa. Waxa markaa uu yidhi, bal fiiri hadda, wahaadaa Fircawnu weeye maca guluwihi, iyadoo lala qabo xadgudubkiisa uu ku tadhax tegay, fii kufrihi, gaalnimadiisa, wa dacwaahu, sheegashada uu sheegtay, aqbaxa dacwaa, waxa weeyaan dacwo iyo markaas, Allahu lmustacaan, sheegasho tii ugu fool xumayd, wa nudqihi, iyo hadalka uu ku hadlay, bilkalimati shancaa'i, kelmaddii aadka u foosha xumayd. Yaquulu Allahu, Rabbi haddana wuxuu leeyahay, fii xaqihi, fii xaqi Fircoon, xaakiyan xaaluu Rabbi ka warramaya can Muusa calayhi salaam. Qaala Muuse wuxuu yidhi: laqad calimta, waad og tahay, maa anzala. Ayuu la hadlayaa, maxaan dhaha, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Cidda uu la hadlayo waa ayo? Yaa Fircoon buu la hadlayaa. Bal hadda fiiri haddaba, Fircoon kumuna, Nabiyullaahi Muuse Fircoon kumuna dhihin Ma ogidoo jahli baa ku haya kumuna dhihin. Wuxuu ku yidhi: laqad calimta, waad yaqiinisay hadda ka hor. Weli waa ficil maadi, soo maaha? Waad yaqiinin doontaa maaha. Laqad calimta, horaabaad u yaqiinisay, maa anzala, inuuna soo dejin, haaulaa'i, kuwa aayaadka ah, ilaa rabu samaawaati waalardi, arlada iyo samaawaadka rabbigii iska lahaa mooyaane, basaa'ira, xaalay yihiin aayado cadcad oo xaq ah. Markaa Fircoon inuu ilaah jiro, bal hadda dhegta raarici, wuu ogaa, laakiin wuu diido, u dafiray, wuu diido, u dafiray. Waa yahay, xataa wuxuu markaa isku dayey, iyadoo qalbigiisa ay gashay Ilaahay jiritaankiisu ay ku dhacday, laakiin uu diiday, uu dafiray. Muxuu yidhi? Yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu lasbaab, asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa. Samaawaadka intaan fuulo aan markaas waxaan soo eega Muuse Ilaah uu sheegayey. Waaya, Ibliis Ilaahay rabbinimo wuu ogolyahay, la soco. Ibliis qaar baa boodi doonoo dhihi doona: ma Ibliis baa hadda inuu rabbinimo aaminsan yahay sheegtay? Qur-aankaa sheegay, managaa sheegnay? Rabbinimo Ilaahay wuu ogol yahay. Bal hadda fiiri, waa kane. Wa qaala Ibliis, waxa uu yidhi: innii akhaafu Allaaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa, rab alcaalamiin. Kama cabsanayo, waa beeraale eh, laakiin oo waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Ilaahay uu sujuud ku yidhi iska kibriyey eh, laakiin waa maxay? Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, rab alcaalamiin inuu jiro ayuu sheegaya. Wa qaala, wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, tanaaba ka sii daranba, waa nidaaba, Ilahay u dhawaaqayaa. Rabbi yaa rabbi bimaa aqwaytanii buuri. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, lumitaanka aadi lumisay eedii qadartay sababtiisa ayaan markaas waxa weeyaan ugu qurxinayaa wixii camala iyo baadiya ay samaynayaan. Markaa marka fiiri, yaa rabbi buu yidhi. Waxaa kaloo yidhi: rabbi yaa rabbi faandirnii, isug oo idaa macnaha ilaa dee qiyaamada inta laga gaadhayo. Deetana sheekhu wuxuu ihi: wa kullu mushrikin, mushrik kasta, muqirun, wuu qirsan yahay, bianna Allaha, Ilaahay, khaaliquu, ka abuuray inuu yahay, wa khaaliqu asamaawaati waalardi inuu yahay, wa rabbuhunna, samaawaadka iyo arlada rabbigood inuu yahay. Halkaa kelmadda wa rabbuhunna nusakha kitaabku way ku kala duwan yihiin, oo nuskhooyinka qaar waxaa ku sugan waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, iyo kelmadda nusakha qaar waxaa ku sugan wa rabbuhunna, wa rabbuhumaa baa ku sugan. Samaawaadka iyo arlada tasniyada marka loo celinaya, wa rabbuhumaa. Waxaa kaloo nusakha qaar halkan ku sugan wa khaaliqu asamaawaati waalardi waman fiihinna, sidaasna way ku sugan tahay. Saa darteed baa nusakha qaar waxaa ku sugan warabbuhumaa wa rabbu maa fiihimaa, saasaa ku sugan. Wa rabbu maa fiihinna, iyo samaawaadka iyo arlada wixii ku dhex sugan rabbigooda, waraasiquhum, ka arsaaqay inuu yahay mushrik kasta uu qirsan yahay. Walihaada, saa darteed, ixtaja calayhim alrusulu, rusushu waxay u xujaysanayeen markay doonayaan inay qanciyaan, biqowlihim, hadalkooda ay ku lahaayeen: afaman yakhluqu, war Allaha khaaliqihi ma kaman cid buu lamid yahay laa yakhluqu, waxbaan abuuray? Labadaasi ma laba la isbarbardhigi karaa buu ii dhahay. Waaya, wa biqowlihim, hadalkooda ayay u xujaysanayeen rusushu ay ku lahaayeen: ina aladiina, kuwa, tadcuuna, aad baryaysiin, aad caabudaysiin, min duuni illahi, ilaahay sokodiisa, lan yakhluquu dubaaban, diqsi ma abuuri karaan, walow ijtamicuu lahu, diqsigaa haba iskugu yimaadaan be dhammaan, hadday diqsiga isku bahaysaan xaba diqsiya ma samayn karaan. Bal adduunka waxa gaal maanta dhooban ee hanjabaya ee awood sheeganaya, ururka NATO oo dhan iskugu yeedh, miyay xaba diqsiya samayn karaan? Ma samayn karayaan. Waaya, waalmushrikuuna, mushrikiintuna, muqiruuna bidalika, arrintaa way qirsan yihiin, laa yunkiruunahu, maba inkirayaanoo ma diidayaan.
Xataa Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa muxuu ku yidhi markuu u xujaysanayay? Hal yasmacuunakum id tadcuun, soo ma aha? War markaad baryaysiin miyay idin maqlaan? Aw yanfacuunakum aw yaduruun, mise waxbay idin tarayaan mise way idin dhibayaan? Way ku dhiiran waayeen, mana dhihin wayna maqlaan. Miyaad Qur-aan ku aragteen? Nacam yasmacuunanaa miyaad aragteen? Ha ka yaaba, way ku dhiiran waayeen. Yanfacuunanaa inay yidhaahana way ku dhiiran waayeen, yaduruunna inay yidhaahana way ku dhiiran waayeen. Jawaabtii way ka leedeen. Xaydo waxa la yidhaha ay sameeyeen. Waxaa la yidhaha munaadarada iyo doodda, labada qof markay doodayaan, jawaabtii qofka aad ka sugaysay tu aan ahayn markuu kugu jawaabo, xaydaa la yidhaahaa, waa alxayda. Jawaabtii buu ka leexday. Waxay ku jawaabeen mataqaanaa? Waxa meeshaba oolin. Waxay yidhaaheen, ma saas maaha e, bal wajadnaa aabaa'anaa kadalika yafcaluun, aabbayaashayoo sidan samaynaya un baanu maqalnay. War anugu waxaan ku yidhi may ku maqlayaane, way maqlayaan iyo ima maqlayaan, midka jawaabtu waa labadaa untee, soo ma? Hadda haddaan ku yidhaha maad taagan tahay mise waad fadhidaa, jawaabtu waa maxay? Waan fadhiyaa ama waan taaganahay, soo maa? Maba jiifo haddaad tidhahda, ka war, wax meesha ku jiraa. Marka waa saas weeye. Waayahay, deetana wuxuu ku yidhi laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, alimaam Sacdi baa tafsiirkiisa wuxuu yidhaahaa hada mathalun, aayaddan uu ka hadlaya yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, oo annaasu gaal iyo muslimba marka hore way ku jiraan. Marka wuxuu yidhi hada mathalun darabahu Allahu tabaaraka wa tacaala liqubxi cibaadati alawthaan wa bayaani nuqsaani cuquuli man cabadaha wa dacfi aljamiici. Marka wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, waa khitaabu lilmu'miniin waalkufaari labadaba. Waalmu'minuuna yazdaaduuna cilman wa basiira waalkaafiruuna taquumu calayhim alxuja. Marka waxa weeye, halkan waxaynu ku khulaasaynaynaa afar qodob. Bal qodobka koowaad waxa weeye, gaaloo dhani ilaa fircoonkiisa bay nagaga dar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ogaayeen jiritaankiisa. Ilaan laba shay baa kala duwan: Ilaahay ma jiro iyo isaga oo maba garanayaba, iyo mee jiritaanka Ilaahay u ogaya u diidan yahay. Kulli malaaxidada hadda diidan Ilaahay jiritaankiisa dee way ogyihiin inuu Ilaahay jiro subxaana wa tacaala. Wajaxaduu biha wastayqanadha anfusuhum dulman wa culuwa. Qodobka koowaad marka waxa weeye, qof kasta oo tawxiid rububiya qira, Ilaahay afcaashiisana u gooni yeela, waa inuu markaa u gooni yeela cibaadada. Soo taa ma hayno? Asalkaasaan marka tadbiiqinayna. Qodobka labaad baa tadbiiqeenna noqona. Tadbiiqaasi waxa weeye, nin kasta oo aaminsan qabrigu inna wax arsaaqayn ama sheekha qabriga ku jira, sheekhan qabriga ku jiraana inuna waxba abuurayn aaminsan, sheekhan qabriga ku jiraa inuuna waxna noolaynin waxna dilin aaminsani, uu sidaa aaminsan yahay, waxa waajib ku ah inuu aamino sheekhan inaan lagu tawasuli karin, inaan dhib iyo dheeftoona dhibna aan laga magangeli karin, dheefna aan la weydiisan karin, nasiib inuuna cibaadada ku lahayn. Qodobka saddexaad een rabo inaan u gudbo waxa weeye, cibaadadu waa maxay horta? Asalkan dambaan kaga hadli doonaa. Sababta aan halkan usoo hormarinayana waxa weeye, oo asalkan dambe inuugu imanaye, wax ka midaynu ka taabaniye, markii la yidhaaho war waxa weeyaan qubuuraha ha caabudina, waxay ku dhahayaan annagu managaa qabriga caabudnaa. Horeyna waan uga soo hadlaan u malaynayaa kitaabkii, labadii kitaab ee hore mid walba waxbaan ka taabtay, kan laftiisana waxbaynu ka taabannay. Qubuuraha markaas waxa weeyaan maba caabudnaba, annagu Ilaahay baanu caabudnaa bay ku leeyihin. Soo intaa maaha. Allah subxaanahu wa tacaala marka mar haddaad caabuddo waa intaynu u baahannahay uune. Waxaad tidhi Sheekh hebelow roobna sii. Sheekhaa maad caabudday mise maadan caabudin?
Waxaan horta aad ku dhawaaqday ma baryaa mise maaha? Jawaabtu waxay waa barya, soo maaha? Dee baryadu ma cibaada mise maaha? Hadduu yidhaha baryadu cibaadaba ma ahaba, waa gaal. Umama baahnaba in waxaan walba lagala hadla ee wuxuu u baahan yahay in waxa weeyaan, Allahu almustacaan, tawxiidkii lagala hadlo, la yidhaaha markaas xerada islaamka soo galanta. Haddii markaas waxa weeyaan waa cibaado uu ina yidhaaho, waxa weeyaan dhawaaqan iyo baryadani dee Ilaahay baa le keligii subxaana wa tacaala. Qabrigu nasiib kuma le, sheekhuna nasiib kuma leh. Abaaraa dhacay, roob doon baa loo baahday, xabaalo lama tegi karo. Waayo, maxay naga yaalla xabaalaha? Xabaalaha maxay naga yaalla? Masaajidkaaba ka fadli badanay, maa lagu roob doona haddii la roob doonayo? Haddaan masaajidka la jooginna maa dee lagu roob doono? Banaanku nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan u jeedaa cibaado waa wix kasta oo camal kasta oo saalix oo Ilaahay loogu dhowaanayo, sawaan kaana qowlan aw camalan aw ictiqaadan, lama siin karo cid kale. Ugu dambayn, mushrikiintii Carbeed ee hore, niman badan oo hadda islaamnimada sheeganaya ayaa ka daran oo mushrikiin ah, kaba quluwi badan. Tusaale ahaan, hadda waxaynu soo marnay markii iyaga lagu yidhi: "Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi", inay yidhaaheen sayaquuluuna lilaahi, inay lahaayeen baynu hadda soo marnay, soo maaha? Waaya, iyaga munaaqibka ay akhriyaan Arbacada, qaarkoodna Jimcaha ay akhrisaan, dee saas kuma qoran. Adduunka waxaa ka taliyabaa ku qoran Sheekh Cabdiqaadir. Koonka Sheekh Cabdiqaadir baa ka taliyaa ku qoran. Diinna way u arkaanoo markay dhammeeyaan "nafacana Allaahu bihi" bay kula, Ilaah nagu anfac. Waaba la qiiraysan yahayba. Waxaa ku qoran: "Malaktu bilaad Allaahi sharqan wa maqriba wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati." Ilaahay wadamadiisa oo dhan anaa mulkiyey, dhulkii Alla lahaa ee uu mulkisanaa hee anaa mulkiyey. War waxaan meesha ku qoran waa Carabiya, bal sidaasi ka duwan aduu macnee. Malagtuna waan mulkiyey weeye erayga asalkiisu. Mayane markaas macnahan daahirkaan ka leexinaynaayoo ku kalaynu ku awilaynaa. Dee sarfu lafdi can daahirihi daliil baa laysku ogaa inay haysato, fa bidaliili u wilaadaa laysku ogaa. Waxaa iiga daran wain shi'tu alanaama bilaxdati, haddaan doonana makhluuqaadka ilbiriqsigaan ku tagsi. Marka waxa weeye taas waxay tusinaysaa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, qodobkaasi inuu shirkigu ka daran yahay. Markaa hadda arrin labaadna way jirtaa oo taa ku tusinaysa. Iyagu shirkigooda ugu badan wuxuu dhici jiray xaaladda ay barwaaqaysan yihiin. Markay dhibaatadu ku dhacdo maxay samayn jireen? Xagga Ilaahay bay u carari jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiina falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Kuwani xilligay dhibaato adag ku dhacdaaba loo cararaaba dhinac kale. Marka bal asalkanna wuu kooban yahay, arqaaciya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaah. Alaslu khaamisu, asalka shanaad: ina alcibaadata, cibaadadu, aqsaa baabi alkhuduuci, khuduuca iyo tadallulka. Watadalluli, khuduucu waa Ilaahay in loo hoggaansamo, watadalluli in laysku dhuldhigo oo laysku dulleeyo meeshii ugu dambaysay weeye. Walam tustacmal, looma isticmaalin, ilaa fi lkhuduuci lilaahi, Ilaahay keligii loo khuduuca mooyaane. Liannahu Rabbi subxaanahu wa tacaala muuli nicami ee muuli acdama anicami, nicmooyinka ugu waaweyn Allaha bixiyo weeye, oo nicmadii islaamnimada iyo iimaanku ugu weyn tahay. Wa kaana lidalika xaqiiqa, xaqiiqa ahaanna arrintaa waxa marka uu ku sugan, wa kaana lidalika, arrintaa waxaa u sugnaaday xaqiiqan biaqsaa gaayati alkhuduuci, hoggaansan iyo isduldhig meeshii ugu dambaysay.
Kamaa fi lkashaafi, sida kitaabka Alkashaaf ku sugan. Kashaafka waan usoo noqonaya. Uma ina ra'sa alcibaadati, cibaadada madaxeedu, wa asaasahaa, asaaskeedu, lilahi altawxiidu lilahi, waa Ilaahay in loo gooni yeelo xuquuqdiisa oo loo waxido, alladii towxiidkaasoo tufiiduhu ay faa'iideynayso kelimatuhu, kelmadiisu, allatii kelmadaasu ilayhaa xaggeeda dacad ay dadka ugu yeedhay jamiicu rusuli, rususha dhammaanteed. Wahiya kelmadaasina waxa weeye qowlu laa ilaaha ila Allah, waa laa ilaaha ila Allahu in lagu hadlo. Walmuraadu, ujeedaduna waxa weeye ictiqaadu macnaaha, macnaheeda in markaa la aamino, waalcamalu in lagu camal falo bimuqtadaaha, waxa ay keensanayso, laa mujaradu qowlihaa, in lagu hadlo oo keliya maaha, bilisaani, carabka lagaga hadlo. Kabacdi wuxuu u gudbi doonaa cibaada waa maxay ayuu tacriifin doonaa. Laba arrimood buu halkan inoogu sheegay. Horta asalkan wuxuu ka hadlayaa saddex qodob. Wuxuu ka hadlayaa cibaadada asal ahaan waxa loo jideeyey iyo markaas waxa weeyaan halkay isku biyo shubanayso iyo biyo dhaceeda. Laba, cibaadada madaxeedu iyo markaas waxa weeyaan, Allahu almustacaan, ra'sigeeda iyo asaaskeeda. Saddex, cibaadada waa maxay? Horta cibaadadu waxa weeye asal ahaan waa gaayat alkhuduuci watadallul. Tacriifkii maaha weli ee laakiin waxa weeye waa halka ay meeshii isticmaalka ugu dambeysay weeye. Oo tacriifkan hadda uu sheegaya waa tacriifkii lugawiga ahaa ee istilaaxiga weli maynaan gaarin. Ee luqa ahaan wuxuu noqonayaa alkhuduucu watadallul weeye. Walihaada sida Nawawi fii sharxi Saxiix Muslim uu soo naqliyay, Ghazaali baa waxa uu yidhi waxa weeyaan, Allahu almustacaan, sujuudu waa gaayat alkhuduuci watadallul, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala jirkaaga meeshii ugu sharafta badnayd aad markaas u foorinayso, dhulka aad u dhigayso, saa darteed bayna bannaanayn cid kale in loo sujuudo. Haddaba tadallulka waxaa la socda iyo khuduuca waxaa la socda almaxaba, si looga saaro ikraahi. Oo waxa weeyaan, Allahu almustacaan, alkhuduucu watadallul lilahi maca gaayati alxubbi. Tadallulka iyo khuduucu meeshuu ka imanayana waa markaas waxa wey marka ugu horeysa waa qalbiga. Qalbiga markuu ka yimaado, qalbiga waxaa ku soo dhacay oo Ilaahay in laysku dhiibo oo jacayl dhammaystiran la jeclaada ah baa xubnihiibuu ka shaqaysiinayaa. Carabkii baa hadlaya, waxa weeyaan jawaarixdii kale ayaa camal samaynaysa. Saa darteed ictiqaadku labada kale ayuu aasaas u yahay, oo markaad aaminta laa ilaaha ila Allaahu ayaa kabacdi hadalkii u imanaya, kabacdi buu imanayaa alcamalu bimuqtadaaha. Saas weeye. Waa yahay, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, xataa cibaadada uu qofku samaynayo waa midho ka dhashay ictiqaadkii. Cibaadaadkan iyo markaas waxa weeyaan camalkan uu qofku samaynayo waxay ka dhalatay ictiqaadkiisii. Sababtoo hadduuna aaminsanayn Rabbi inuu waxan ku leeyahay, cibaadaadkan in lagu leeyahay, waajib saaran inay tahay, hadduuna aaminsanayn maba sameeye dee. Waaya hadal aad u nafci badan, qaybo ka midana hadda macnaha aan soo qaaday ay ka mid tahay ayuu tacliiqa uu kitaabku leeyahay Maxamed Maxaamid Alfiqi uu sheegay, raxmatullaahi calayh. Haddaba cibaado waa gaayat alkhuduuci watadallul baa ku sugan. Madaxa cibaadadu waa maxay marka? Ilaahay xuquuqdiisa loo gooniyey. Laa ilaaha ila Allah markaa waxay ka kooban tahay saddex shay. Macnahan ay tusinayso oo nafyiga iyo ihbaatka oo ah ihbaatu alcubuudiyati lilahi tabaaraka wa tacaala waxdahu, ama ihbaatu aluluuhiyati lilahi tabaaraka wa tacaala waxdahu ah, iyo nafyiga oo ah nafyu alcubuudiyati waalkhuduuci waltadalluli waaluluuhiyati camaa siwa Allaahi ah, in la aamino horta waa qodobka koobaad ay ka kooban tahay. Laba, waxa aad aamintay inaad ku hadasho oo laa ilaaha illa Allahu ah. Saddex, waxa aad aaminteed ku hadashay xubnahaagiina inay ka shaqeeyaan oo xubnahaagii ay ku camal falaan.
Waana markaas waxa weeyaan taa dee mar walba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aynu leenahay. Intaa markaynu sidaa u garanno, laa ilaaha illa Allahuna labadan tiir ay ka koobantao nafyiga iyo isbaatka ama kelimatu tawxiid, ayaa wuxuu u celiyey kitaabka Alkashaaf. Kitaabka Alkashaaf waxa iskale markaas waxa weeyaan, Kashaaf horta waa kitaab markaas Allahu mustacaan tafsiira, laakiin xoogga saaray luuqada, gaar ahaan balaaqada, isagoo tafsiira, laakiin wuu hadal macaan yahay. Uu sheekha iskale waa nin muctasili ah, waxaana la yidhaahaa kunyadiisa Abulqaasim, magaciisa maxaa laqabkiisana Jaarullaahi baa la yidhaahaa, magaciisuna waa Maxmuud ibnu Cumar Azamaqshari. Wuxuu dhashay 468-dii, wuxuuna dhintay 538-dii. Nin daahirsaday waa ictiqaadka ictisaalka oo aada ugu xeel dheera, oo welibana albaabada markuu garaacaye waa kuma la yidhaha, wuxuu dhihi jiray: "Ana Abulqaasim Almuctazili" ama "Abulqaasim Almuctaziliyu bilbaabi". Abulqaasimkii muctasiliga ahaabaa albaabka taagan, saasuu dhihi jiray. Isaga markaas waxa weeyaan kitaabkiisaa kuu yimi, kitaabkiisa sun baa dhex fadhida, sun. Marka waxaan leenahay waa summun fii casalin, waa sun malab lagu laaqay. Waaya, fawaa'idda ku sugan haddaynu eegno waa malab, ama luuq ahaan ha noqoto ama markaas waxa weeyaan tafsiir ahaane, laakiin sun baa dhex yaalla, wuu ku dhex marsanayaa, marka waad ku fidnoobaysaa. Hal tusaalaan idin siinaya. Tusaale, Qur-aanka waxaa ku sugan wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maxay tilmaamaysaa? Wejiyaal maalinkaa iftiin bay leeyihiin oo Rabbi wuxuu siiyey iftiin awood ah oo Rabbigood ku eegi karaan. Marka Rabbigood bay fiirinayaan, soo ma? Wejiyadaas Ilahay bay eegayaan subxana wa tacaala. Ilaadani markaa ma xarafa mise waa ismi mise waa ficil? Waa maxay? Dee waa xaraf, soo ma? Isagu wuxuu taagan yahay ilaadani xaraf maa, waa ismi. Maxaa dhacay? Waa jamcu ilyi, ilyiguna waa nicmadda, annicma weeye ilyigu. Deetana macnuhu wuxuu noqonayaa markaa wuxuu yidhi, markuu intaas soo dhalaaliyuu yidhi ilaadu horta waa ismi kow, tallaabo labaad waa jamcu ilyin, tallaabo saddexaad dee ilyigu waa nicmade, waxa meeshan qadaran markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan hawl baa qadarada, waxaa la odhanayaa ilaa naciimi rabbihaa naadira. Wajiyaashu way iftiimayaan, waa sax, laakiin Ilahay ma eegayaane, nicmadii Ilaahay bay eegayaan. Ninkaan waxba ka warqabinaya hawshaa loo macaaneeye ka warran loo subko soo ismarin maayo. Waayahay, hawshiisu waxay noqonaysaa falcaq ilcasala walaa tasal, malabka leef ha waraysanin, malabna ma leefina, sunbuu leefay. Laakiin qofkii ka faa'iidaysan kara, caqiidadiisuna ay dhisan tahay, waa sax weeye, masaa-isha waxa weeye uu ku fiican yahay waa laga faa'idaysan kara, lakiin culimadu way ka digeen. Maalan aan soo qaado tusaale ahaan Sheekh Islam Ibn Taymiya raxmatullahi caleyh, Majmuuc Alfataawa, mujalladka 13aad, juska 13aad aan idhaaho, 300 iyo markaa 86, waxa uu yidhi: wa ama Azamakhshariyu fatafsiiruhu maxshuwun bilbidcati, bidca laga buuxiyey buu tafsiirkiisa, wa calaa ariiqati almuctazila, muctazilada dariiqadeedii buu ku socdaa, oo min inkaari sifaati waaru'yati, sifaadda Ilahay inuu inkira iyo ru'yada, waalqowli bikhalqi alqur'aan, Qur-aanku waa makhluuq baa ku qoran oo aaminsan yahay. Wa ankara, wuxuu inkiroo kale, ana Allaha muriidun lilkaa'inaati, kaa'inaadka o dhan Ilaahay inuu doono, wa khaaliqun liafcaali alcibaadi, waxa weeyaan Allahu lmustacaan addoommada afcaashooda Ilaahay inuu abuuray wuu inkiray buuri, wagayri dalika min usuuli muctasila, waxaasaa ka buuxa buuri. Mar kale markuu soo sheegay usuusha muctasilada ayaa wuxuu yidhi Sheekh Islam Taymiya, waa isla Majmuuc Fataawa, wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan raggaas ee kuwaasoo kale ra'yi bay ictiqaadiyeen ama waxbay iska aamineen, wixii ay aamineen ayay ku xambaareen Qur-aankii. Eeg, maxaa la rabaa? Inaad adigu aaminaadaada iyo ictiqaadkaaga halkee inaad ku xambaarto? Qur-aanku siduu sheegay, soo maaha? Markaa dee Qur-aankaa ku hagaya. Iyaguna maxay sameeyeen? Qur-aankii bay soo qaadeen, halkay macnihii iyagu ay rabeen ay aaminsanaayeen bay u leexiyeen.
Markaasaa wuxuu yidhi: walaysa lahum salafu min asaxaabati wataabiciina lahum biixsaanin. Ra'yigay aamineenna salaf umale buu yidhi, cid ugu horreysay oo saxaabada iyo taabiciinta iyo ma jirto. Bidcadana waxaa lagu soo afjara ayaa kaaga horreeyey. Waad fahamtay soo maa? Arrinta hadda la buunbuuniye ee markaa fahmu salaf wax la yidhaahaa ma jira ah, waa been geysala weeye. Diinimo qaa'im noqon maysa haddaan fahmu salaf aan la ictibaarin. Saxaabaa qur-aanku markuu soo dhaweeyey joogtay, taabiciin baa kuwaa ka sii qaatay, kuwaana kuwo kalaa ka sii qaatay, sidaasay ku socotay. Haddii la yidhaaha markaa waxba la ictibaarin maayo, nin waliba siduu rabaha u fasirta haddii la yidhaaho, qof kastoo caqli le cilmiga intaynaan gaarin wuxuu fahmayaa mafsadada halkaa ka soo socota, mafsadada halkaa ka soo socotuu fahmaya. Waxaanse la yaabay nimanka sidaa yidhi, waxay ku leeyihiin fiqiga iyo furuucda markaynu akhrisanayna salafay u baahan tahayoo a'immadii madhabkan lahaa say u ta'siiriyeen ha loo ta'siiriye yidhaaheen. Oo maalan tusaale haddaan idin siiyo, dee waana sax, usuushii Shaafici madhabkiisa usuul buu leeyahay. Haddaan anugu ka warran furuucda qaado, usuusha Axmedna aan ku ta'siiriye ka warran, waxaan qaadaya waa furuucdii Shaafici, usuusha Axmed baanan ku ta'siirinaya, ma wax isqabanaya? Maya. Haddaba masalada tarjiix way ka duwan tahay, oo masalada imaamkaasaa ku xoog badan way ka duwan tahay taas. Laakiin usuushuu Shaafici qabay baan ka tegey, furuucdiisiina waan qaatay, usuul kalena waan ku ta'siiriyey. Maxaad idhahaysaa? Ismala soo maaha, isma qabanaysaad idhahaysaa soo maaha? De waayahay, markaas waxa weeyaan say isku qaban usuushii iyo furuucdii madaahibtana fahamka salafkii horaha loo eegay iyo raggii aasaasay, nusuustii iyo kitaabkii iyo xadiidkii fahamkoodiina ayaan loo eegi? Wax isqabanaya maaha. Waa arrin markaas waxaa aada u foolxun weeye. Tacasub baa ka siiyey iyo rag si celi baa ka siisay. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Ragga iska celiyo, laakiin bilcilmi iskaga celi, beena sheegi waaye. Marka waxa weeye, Allahu lmustacaan. Markaa markuu saa usoo sheegay baa wuxuu yihi ictiqaadkoodii bay qur-aankii ku xambaareen alfaadiisii, salafna mala buu yihi, saxaabadii iyo aimadii muslimiinta wuxuu ugu horreeyay ma jira buu yidhi. Hadalkiisa marka hadal dheer buu ahaa. Waxaa kaloo ka dhigay Dahabi kitaabkiisa Miisaan Alictidaal fi Naqdi Rijaal, waxau yidhaahaa: saalixun, cibaada ahaan nin iska wanaagsan buu ahaa, laakinahu daaciyatu ila alictizaal, ajaarana Allah, Allah naga badbaadiye buu. Intaa kumuna dayna wuxuu yidhi Dahabi: fakun xadiran min kashaafihi, aada uga digtoona buu yihi kashaafkiisa. Waa Dahabi raxmatullaahi calayh. Ibn Xajar Alcasqalaanna wuxuu yidhaha Lisaan Almiisaan, Lisaan Almiisaanku wuxuu mukhtasar u yahay Miisaan Alictidaalka Dahabi yuu talkhiis u yahay. Wuxuu yidhaahaa Abu Maxamed ibn Abi Jamra ayaa wuxuu yidhi, Bukhaariga sharaxa uu ku leeyahay, markuu sheegay culimo ku gafaya umuuro fara badan baa wuxuu yidhi: wa minhum, culimada gaftay waxa ka mid a, man yaraa mutaalacata kitaabi Zamaqshariy, kitaabka Zamaqshari inay iska daalacda qola aaminsan, wa yu'hiruhu calaa gayrihi, kutubta kaleba ka doorbidaan, wa yusamii kitaabahu Kashaaf, kitaabkiisana Kashaaf buu ku magacaabayba, tacdiiman lahu, isagoo weyneynaya. Deetana wuxuu yidhi, hadalkiisu dheri waan soo khulaasaynaye, qofka eegaya kitaabka Alkashaaf laba mid weeyaan buu yidhi: ima an yakuuna caarifan bidasaa'isihi, khayaamadiisa inuu garanayo iyo in la garanayo. Hadduu garanayo khayaamadiisa buu yidhi, uma bannaano inuu eego. Sabab waxaan looga aamin ahayn khafli iyo halmaan, inuu isloobaa laga yaabaayo balaayadaasi ay u soo siibato isagoon dareemaynin, ama dadka juhaasha ah ay u arkaan kitaabkan kitaab weyn ay weyneeyaan, weynayntaasina ay ku xambaarto inay ku lumaan. Sidoo kale marka wuxuu yidhi, hadduuna garanayninna iyadana xalaal maaha inuu eego, waayo markaaba dee min xaysu laa yashcur waxa ku siibanaysaa wasakhdaas. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaan ku gabagabaynaynaa halkaa masalada uu leeyahay cibaadadu waa gaayat lkhuduuc, hoggaansi meeshii ugu dambeysay, watadalluli, isdullayn. Waa Ibnuqayim raxmatullaahi calayhi nuuniyadiis halkuu dhihi jiray: wacibaadatu araxmaani gaayatu xubbih macdulli caabidii humaa qurbaan. Allah raxmaanka cibaadadiisu waxay tusinaysaa kalkacaylka Ilahay la jecelaya meesha ugu dambaysa.
Iyadoo ka caabudayana uu Ilaahay isku dullaynayay. Haddaba inaad kulmiso atadallul lilahi tabaaraka wa tacaala waalmaxabatu alkaamila lilahi tabaaraka wa tacala, labada inaad jamcisaa, humaa qudbaani, waa labada tiir ay ka kooban tahay. Maxaan idhahaa marka cibaadadu ay ka kooban tahay markaa? Wacalayhimaa falaku lcibaadati daa'iru maa daara xataa qaamat alqudbaani, wamadaaruhu bilamri amri rasuulihi la bilhawa wannafsi washaytaani. Falaga cibaadaduna labadaasuu ku wareegaa, atadallul iyo walmaxaba. Waxa weeyaan, Allahu mustacaan, muddada uu wareegaya ilaa labadaa qodbi ay istaagaan. Waxa weeyaan labadana waxay kusii wareegaan oo ah atadallulu waalmaxabatu, labadaasina waxay kusii wareegayaan amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Laakiin nafta iyo shaydaanka iyo hawada ma aha buu yidhi. Markaa oo sada rabtoon Ilaahay looma caabude, eh siduu isagu rabaa loo caabudaa. War mayna sidaa ahayn? Nimanka waxaan ka kari laanahay saan rabnaan Ilaahay u caabudaynaa iyo ma waxa weeye siduu Ilaahay rabaa inoo caabudno. War ma Ilaahay cibaadadiisa noo diidaysin bay taagan yihiin. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ma cibaadada Ilahay laydinma diidano ee waxa laydin diidan yahay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ifsaadka kale dhex socda. Oo macnaha cibaado maxaa la yidhahaa? Ifraad ullahi bilcibaadati alilaahiya, bilcibaadati Ilahay cibaadada in loo gooni yeelo kow, walilaahiyati ilaahnimada. Alilaah bimacna alma'luuh weeyaano, ma'luuhuna waa almacbuud. Waalbaraa'atu in beri laga noqdo min kulli macbuudin, mid kastoo la caabudo, duunahu sukadi. Marka maxay u baahan tahay cibaadadii? Horta Ilaahay caabud waa kow, intaasna kugu filan tahay maya? Intaa way samaynayeen mushrikiintube. Maxaa marka ii dheer? Waalbaraa'atu min kulli macbuudin duunahu, makhluuq kasta iyo cid kasta oo Ilaahay sokadiisa la caabudana ka beri noqo. Sheekh Cabdiqaadir cibaadadiisa ka beri noqo weeye. Waayo, Allahu mustacaanu calayhi tukhlaan. Waqad calima alkufaaru, gaaladu way ogaadeen. Marka cibaadadii waa sidaa. Istilaax ahaan waxa ugu fiican tacriifka Sheekh Islaam Ibn Taymiya risaaladiisa Alcubuudiya in la akhrisana waan ku naseexaynaya, Alcubuudiya oo kitaabkiisa. Waxa uu yidhi marka waa kullu maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Waa yahay. Waqad calima alkufaaru, gaaladu way yaqiiniyeen hada almacnaa macnaha, liannahum ahlu lisaani alcarabi, luqada carbeed bay dee ehel u ahaayna yaqaaneen. Faqaaluu, waxay dhaheen markii lagu yidhi sidaa: ajacala alaalihata, oo ilaahyadii ma waxaad ka yeeshay ilaahan waaxidan, ilaah keliya? Macnaheedu waa maxay? Macbuudaadkii fara badnaayeen caabudayna ma hal macbuud baad ka dhigtay? Ina haadaakaasi la shayun cujaabun, waa shay la yaab leh oo aada loola yaabo weeye bay yidhaaheen. Ma intanoo sanan baanu cidlo uun kaga tegi karnaa bay ku leeyihiin. Miyaanaan markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, aanu Ilaahay usii marna oo xaggana aanu kuwa yaga ka wadanno, Allahna subxaanahu wa tacaala dhinaca ka caabudno. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxaan ka doodayna in badanna waan ku celiye, inay awliya jirta maaha. Waxaan diidanay ka doodayna inay karaamo jirta maaha. Inay karaamo leeyihiin waxaan ka doodayna maaha. Inay saalixiin yihiin maaha waxaan ka doodayna maaha. Sheekh Cabdiqaadir iyo ragga lamidkii waxaan ka doodayna maaha in la xurmeeyo. Waxaan ka doodaynaa waxa weeye xaq Ilaahay lahaa yaan la siinin. Waa intaa keliya. Xaq Ilaahay uu lahaa yaan la siinin weeye waxaan ka doodaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ha loo daayo weeye waxaan ka doodayna een markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaanan, waxa ku celcelinaynaa nimankaa xaqa Ilaahay uu leeyahay yaan la siinin. Waa addoommo Ilaahay. Yaan roob la weydiisanin, yaan la magan galin, yaan markaas waxa weeyaan wixii Ilaahay loogu dhowaanayay iyaga yaan loo sii marin. Waa kaa. Faslun anwaacu lcibaada. Halkaasa waxaan ka galaynaa cibaadaadka noocyadoodii, cibaadadii ictiqaadiga ahayd, tii qowliga ahayd, tii camaliga ahayd, tii maaliga ahayd, tii badaniga ahayd, tii maqsuudatun lidaati ahayd, tii wasiilada ahayd, dhammaanba. Tawasulkii iyo waxaasina meelaha dambuu soo gali doonaa howlahaas haddii Ilaahayna. Waxaana soo naqlin doonaa salafu saalix wax tawasul la yidhaaho oo in markaas waxa weeyaan Ilaahay subxaana cid aan ahayn in Ilaahay loo sii maro inayna aqoon. Ama si kale haddaanu idhaaho, Atawasul biaahaari saalixiin iyo markaas waxa weeyaan in la barakayso inayna salafu saalixiin aqoon. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.